Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horfadhi Media. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Puntland, mudane Cabdulqafaar Cilmi Xaange. Wasiir, magacaygu Xaashi, kusoo dhawo barnaamijka Dhulmar ee Horfadhi Media. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee runtii hadda siisay. Waxaan rabaa, wasiir, bal marka horeysa inaad sharaxaad iga siiso wasaaradda qorsheynta ee Puntland maxay uga fadhidaa Puntland?
Waa mahadsantahay Xaashi iyo Horfadhi Media, soo dhowaada. Wasaaradda qorsheyntu waxay ka mid tahay wasaaradaha Puntland ka jira. Waxay ka shaqeysaa un horumarin dhaqaale sida wasaaradaha kale oo qorsheynta ee adduunyada aad ku taqaanid. Mandatekeeda ugu weyn, mas-uuliyaadkeeda iyo waajibaadkeeda ugu weyn waxaa weeye inay ka fikirto, qoondoyso, qorsheyso dhaqaalaha dhanka horumarinta ah, ama ha noqoto miisaaniyadda dowladda ka imaaneysa qeybteeda dhaqaalaha horumarka aadeysa, ama ha noqoto kaalmada caalamiga iyo aidka, ama ha noqoto horta dhankaas. Mas-uuliyadda ugu weyn ay leedahay waa jaangooyinta iyo qoondeynta iyo qorsheynta horumarinta weeye. Waxay ka hadashaa waa horumarin, inay soo saarto siyaasado iyo qorshayaal iyo la jaan qaadaya horumarkaas oo hagaya, hogaaminayana. Mas-uuliyadaheeda kale waxaa ka mid ah wax alaale wax wadanka laga fulinayo oo shaqo ah, ama dowladdu ha fuliso ama hay'ada ha fuliyaan, inay ku sameyso qiimeyn iyo dabagal waxaas in si loogu talagalay loo fuliyo, meeshii loogu talagalay laga fuliyey. Ma aragtay, shaqooyinkeeda ay ka mid tahay dabagalkeeda iyo qiimeynteeda. Waxaa kaloo qeyb weyn mas-uuliyaddeeda ka mid ah inay isku xirto wasaaradaha, hay'adaha dowladda dhexdooda laftooda oo kulligood la wada shaqeyso. Waxaa ka mid ah oo wasaaradda qorsheynta la socda xiriirka caalamiga, iskaashiga caalamiga ah. Waa wadadii ay maaragtay deeq-bixiyayaasha iyo donorska iyo hay'aduhu dhammaantood ay dowladnimada kasoo gelayeen, albaabkay kasoo gelayeen, oo ayaga laftooda yacni wada channelka ku ridayay waxay wadanka ka qabanayaan Puntland. Shaqooyinka taasaa ka mid ah, muhiimadaas baa ka mid ah muhiimadaha.
Hata sanad baa dhamaaday milaadiga 2020-ka. Muxuu ahaa waxqabadkii ugu waaweynaayo wasaaraddaada, gaar ahaan adigu shakhsiyan aad qabatay, is leedahay waxbaad ka geysatay sanadkan hadeerta 2020 ka dhamaaday?
Waxaa ka mid ah sanadkii 2020 keliya haddaan si gaar usoo qaato, qorshaha horumarinta 5ta sano oo Puntland soo socota ayaa la diyaariyey oo la isku dubariday. Aad iyo aad process iyo howlgal u ballaaran ahaa ka qayb qaateen in ka badan 25 khubro hogaaminaysay oo ay ka qayb qaateen yani dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, deegaanada kala duwan ee Puntland dad ka mid ah, dadka khubrada caadiga la wareystay, kulamo badan la qabtay aad iyo aad u fara badan oo wadatashi iyo xog ururin ah, dib u eegis lagu sameeyey horumarinada qorshayaashii hore horumarinta, wixii ka hirgalay iyo waxay ku saxnaayeen iyo waxa ilaa hadda relevancyga leh oo ay tahay in dib loo qaato. Qorshe waaqici ah oo runtii aad iyo aad u waafaqaya marxaladeena dhaqan dhaqaale ee wadanka ka jirta iyo tan siyaasadeed ayaan soo saarnay oo 5ta sano soo socota, oo yacni ahmiyadda iyo diiradda saaraya qodobo waaweyn ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha oo dhanka wax soo saarka iyo dhanka maaragtay infrastructure-ka labadaba ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxa ay ka wuxuu kaloo ahmiyad siinayaa decentralization waxa la yiraahdo maamul daadejinta, oo wuxuu qeexayaa sidii maamulka loo daadejin lahaa iyo targets waaweyn sameynaya. Dhanka amniga oo si fiican uga hadlaya. Wuxuu kaloo awood weyn gelinayaa in adeegyada asaasiga ah oo arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo ayuu aada wax uga qoray, meesha heerka ay joogaan iyo waxa la tiigsan karo 5ta sano soo socota iyo roolka ay dowladdu yeelanayso iyo roolka aan cid kale ka weydiisan karno taageero.
Waa mahadsan tahay. Markay noqoto arrimaha
Iga raalli taa keliya ma ahan. 2020-ka waxyaabaha kaloo qabsoomay waxaa ka mid ah inaan diyaarinay oo hadda uu dhammaad yahay qorshe weyn oo qiimeynta iyo dabagalka oo hab casri ah oo sida dowladuhu u samaystaana, oo asagana oo Integrated Online Monitoring and Evaluation System la yiraahdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in aan COVID-19kii dhanka dhaqaalaha saameynta uu ku yeeshay aanu anagu aada awoodda u saarnay inaanu warbixino ka qorno saameynta dhaqaale uu yeelanayo dadka dabaqada hoose, dowladnimada, revenue dowladda, wasaaradda isku hawshay iyo kuwo kaloo badan. Marka hadda waa intaasaan kusoo koobay.
Inta badan Soomaalida oo dhan qeybaheeda kala duwan, ama dowladnimo ha noqoto ama maamulada ha noqoto ama dee Puntland ay ka mid tahay dabcan, Waxay ku tiirsan yihiin, adna waad ka dhawaajisay, waxyaalaha loo yaqaano deeqaha ka yimaada dibadda. Marka haddana waxay mar walba ay ka timaadaa waxaa hadal ka taagan yahay sida deeqahaasi loo qaybiyo. Sidee, maadaama wasaaraddaadu arrintaa qaabilsan tahay qorsheynta, sidee ugu qorshaysaan deegaamada oo dhan inay deequhu gaadhaan?
Waa su-aal fiican. Annaga waxa weeye waa laba dabaqadood weeye dowladda federaalka ah. Deeqaha kuwana waa wax Muqdisho level ah oo maaragtay iyada markalaan ka hadli doonaa. Waxna waa su-aashaada haddeero Puntland annaga waxayna soo gaaraysa aanu qaybino. Annaga dee wasaaradaha badan baa horta iyo shaqadu nagala dhexaysaa. Wasaaradda qorsheyntu way isku dibaridaa, isu keentaa. Waxaan ugu qorsheynaa annagoo eegaynaa baahida mashruuc, yani lacagtaas la helay iyo mashruucaas la helay nooca uu yahay iyo baahidiisu meeshay ku habboontahay. Hadduu mashruucu kalluumaysi yahay oo mashruuc kalluunka horumarinaya iyo dhankaas uu yahay, haddee waa deegaanadaad kala dooranaysaa iyo sidai u kala baahi badan yihiin ama wax soo saarka ugu kala badan yihiin mashruucaas, oo waxaad eegaysaa keebaa more value for money, waxa la yidhaha keebaa wax badan soo saaraya. Hadduu xoolaha yahay, deegaanada xoolaha ku fiican yihiin oo ku badan yihiin iyo dhankaas ayaa awoodda la saaraya. Hadduu humanitarian yahay oo ay tahay emergency relief oo markaa dhiig joojin ah, xaalad waxaa la eegayaa meesha markaas abaartu ay ugu daran tahay ama dabaylo iyo daad ka jiraan, xaaladda markaas keentay ama daadad yani meeshay jirto, iyadu waxaa jaangoysa baahida. Annaga horumarkaan ka shaqeyno horteeda, horumar waxaa looga shaqeeyaa lacag dowladu leedahay oo u qorshayso horumarka ugu talayso capital. Capital waxaa la yidhahdaa budget. Budgetka dowladda waxaa loo qaybiyaa capital iyo recurrent. Inagoo ogtahay oo Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba dhaqaalaha ina soo galay inta badan waa recurrent cost, mushaaraad iyo dowladda maaragtay running costgeeda iyo waxaas kama badna, oo dhaqaalo weyn oo buuran oo inuu iminka horumarka u jahayno malihin. Laakiin haddana saas oo tahay waxaan u diyaar garownay wixiina soo gala sidaan u kala horumarin lahayn. Tusaale ahaan, mashaariic baa jirta hadda aan gacanta ku hayno, mashruuca EU ay bixinayso oo horumarka ka shaqeynaya. Waxaan isku daynay deegaanada Puntland oo dhan si equal inaan ugu qaybino, haddana at the same anagoo oo aan ka tegaynin mid walba waxay yani ku fiican tahay iyo baahiyuhu waxay kala yihiin. Marka
Dhinaca baahiyaha ugu waaweyn inta badan jira Puntland ee laga cawdo, gaar ahaan dhulkan magaalooyinka inay fogfog, waa biyaha. Mar walbana waxaa la yidhaahdaa haddii xitaa la helo hay'ado biyaha si fiican ama looma qaybiyo ama lama saaro mudnaanshihii koobaad, yani meesha xooluhu ku badan yihiin, dadkuna ku badan yahay, dhulkaa dheer, cirkaa dheer, meelaha Soomaalidu dhahaan. Marka maxaad ka qabateen baahiyaha biyaha sideese?
Iyo su-aal fiican. Biyaha horteeda dhulka Soomaalida, weliba dhulka Puntland, waa dhul oomana ah caadiyan, taariikhiyan. Soomaaliya dhan oo dhulkeeda waa oomane inta badan. Biyuhu baahidooda waa cillad soo jirtay ilaa haddana jirta. Haddana waxyaabahan global warming ay dhahaan iyo cimilada isbedelaysa waaba aragnay, oo abaaruhu markii hore waxaa la arki jiray inay 10kii sano mar qaataan, 5 sano, 6dii sano mar. Hadda way soo dhawaadeen, waxaa moodaa 3dii sanoba abaar weyn inay dhacdo. Waa arrin trend jira oo Soomaaliya oo dhan haysta weeye. Sidaas darteed biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ahmiyadda koowaad u leh ma dowladdeeda. Waxay ugu leedahayna waxa weeye dee annaga nolosheenii oo dhan waxay ku tiirsan tahay inta badan 70% dhaqaaleheen wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Xoolihiina noloshooda waxay ku tiirsan tahay daaqa, daaqiina wuxuu ku tiirsan yahay biyaha. Biyuhu marka cilada ka jirta waxay tahay, sida aan kuu sheegay, abaartaa soo noqonaysa. Haddana iyadoo abaartaasi jirta baa waxaa jira roobab intay yimaadaan oo daadad badan yimaadaan inay gudbaan. Annaga dowlad ahaan awood uma lihin aan biyaha ku qabanno. Waxaan marka kuu sheegayaa haddii wax badan baa laga qabtay, meelo badan baa ceelasha dhaadheer laga qoday. Xaaladdu 10 sano ka hor, 5 sano ka hor say ahayd ma aha. Dadka ama dowladdaana isku dibarido oo wasaarad dhan oo biyaba ahmiyadda darteed baa dowladda hadda jirta samaysa. Madaxweynaha dowladda Puntland uu sameeyey markuu arkay baahida inta ay leegtahay hoos ka jira. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, annaga mudnaan gaaraan siinay, waxaan awoodda isugu geenaynaa saddex arrimood dhinaca biyaha. Kow, in la sameeyo biyaha gudbaha ee marka roobku da'o in meelo badan oo Puntland ka mid ah la qabto oo wax loo yaqaano biyo xireenno iyo waro welibana wax la yiraahdo inaan sameyno dams, iyo inaan ceelal badan qodno deegaanada fogfog, oo meel kasta oo suurtagal ay tahay oo dhaqaale loo heli karo oo ceel laga qodo, ceel laga qodo oo localitykaas ay helaan. Iyo midda kale oo ugu muhiimsan oo ay tahay in dadyoogii reer guuraaga ahaa noloshoodii xoolaha kaliya ku tiirsan laga bedelo, oo nolosha haddii dhaamam iyo biyo la helo oo reliable ah ay beero ku daraan.
Hadda waxaan ku sheegayaa mashruuc baa jiraan gacanta ku hayno annaga wasaaradda qorsheynta ay lead ka tahay, shan wasaaradood ay ku jiraan, wasaaradda biyaha ugu horeyso, deegaanka, xoolaha. Mashruuca magaciisa biyo la yidhaha, World Bank fund gareynaya. Mashruucaas wuxuu diyaarinayaa 5ta sano soo socota 40 xarumood oo biyo, 40, maxaa la dhahaa, water points oo dams oo biyaha haya oo loogu talagalay in dadkii xoolihii iyo dadka cabisiisa iyo beerihii intaba laga faa'iidaysto. Hadda waxaa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyuhu gacanta ku hayaan framework ay dhisayaan, business case oo biyaha keliya, biyaha Puntland, see biyaha looga haqabtiri karaa 5ta sano, 10ka sano oo soo socota. Aad iyo biyaha saasaan.
Okay, aad u mahadsan tahay. Arrinta kale ku saabsan, wasiir, weli wareysigana ku jirnaaye, arrinta odhanaysa markay noqoto dhibaatada ayaxa iyo dhibaatooyinkan cimilada ka mid tahay. Marka ayaxu wuxuu isaguna qayb ka qaatay baabi'inta deegaankii. Haddii xitaa roob yaru da'ay, roobkii ayuu maaragtay wuxuu soo saaray uu cunayaa. Inkastoo dagaal badan la sheegay in lagu qaaday, haddana dadkii weliba ka cabanayaan. Ilaa haddeertan way jirtaa cabashadiisa, gaar ahaan dhulkan miyiga gobolka Mudug iyo wixii koonfur ka xiga gobolada Sool. Dad badan oo xitaa aan kala xidhiidhnay waxay noo sheegeen ayax weli jiro. Maxaa arrintaas gaagoontirka, arrintaas ayaxay ka hortaga intee ayuu muxuu marayaa? Maxaad ka qabatay?
Waa sax wey walaal. Waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex arrimood. Horta ayaxa waa annaga awood badan oon kula dagaalama jirinin, umana aanaan diyaarsanayn, umana aanaan diyaar garoobi karinba. Dowladda Soomaaliya waa burburtay, xaruntii dhexe, masiibo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba isku sii uga habsatayna wuu yahay. Laakiin intii yaraydo annaga maarata xeebaha kala dagaalamaynay, waxaan ka midnaha meelaha sida fiican ay jawaabtiisii waxaan ka qabanay ay ka muuqato. Waxaa jira in World Bankiga iyo ina taageereen hay'ado, wasaaradda deegaan arrintaa ka shaqeysa baa jirta. Waa la buufiyaa diyaarada yaryar, helicopters, waad aragtay airportka yaallo oo suntii meel walba ku buufinaya. Walow ay yar yihiin, laakiin haddana intaas oo meel kasta waa laga buufiyey. Waa la dhamaystiri kari waayey sababo la xiriira yacni inta uu leegyahay baaxadda ayuu leeyahay. Dowlado waaweyn oo dhamma, Ethiopia ka mid ah, weli la tacaalaya iyo maaragtay ayaa weli la tacaalaya. Waxaan iskugu kaaya darmaday dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego inay ogaadaan horta Ilaahay mahadiis dhibaatooyinku say u dhacayeen iyo sida hadda aan uga kabanayno ismale. COVID-19 oo caabuqa adduunka ku habsadaya ayaa waxaa noo raacay ayaxaan oo noloshii xoola dhaqatada aada u saameeyey oo gaar u afeeyey. Waxaasna noo jirtay abaartii baan kasoo kabanaynay weli 2017kii dhacday oo xoolihii Soomasime loo bixiyey, oo in ka badan 95% xoolihii Soomaalidu haysatay meesha ka saaray xoolaha noolaa. Tii aan kasoo kabanayno oo ma garanaysa, haddana ayaxaana yimid, haddana COVID-19 kaana yimid. Dhaqaale xumada iyo dowladnimada waxay la burbur la daala dhacaysayna waa ogeyd. Waxaan u mahad celinaynaa runtii oo aan aaminsannahay wadatashi, isku tashiga iyo dadka khaasatan businesska ku jira dadaalada ay sameeyeen iyo dadka dibadda jooga oo dadka dib lacagta ugu soo celiya, oo runtii ay tahay in la xuso doorka dhaqaalaha iyo nolosha Soomaalida gudaha joogta ay ku leeyihiin ayaa saldhig u ah, iyo Soomaalida dhaqankeeda isku xiran oo ku dhisan yani safety netka, oo qofka dibadda jooga ama qofka shaqeeyahay intaasoo qoys kale ku xiran tahay ma ogiye. Saasaan aada loogu dareemin masiibo weyn oo dhacday bay ahayd. Dadaalka ayaxa waa u socdaa, wasaaraddaas dhan baa u leenahay, guddi baa madaxweynuhu magacaabay, anigu aan ka mid ahay, bacdamaa ay xaaladeedii soo maaragtay si la rajeynayay ka dartay, dadaalkiina loo baahday mid ka badan. Hadda daraasad baan wadnaa walow sidii sidaa ka duwan loo geli karo, laakiin hadda ilaa hadda waxaan nahay meelaha sida aadka iyo aadka u fiican ula tacaalay una maareeyay.
Waa tahay. Dib baan rabaa inaan laba arrimood ugu noqono. Arrinta dhinaca deeqaha. Deeqaha Puntland qaybahan waxay maamushaa deeqahan gobolada Sanaag iyo Sool iyo Cayn ama dhulkan hadda koonfurta Togdheer oo kale bay qayb ahaan maamushaa. Inta badanna horta ma jiraan wax deeqa ah oo idinku aad gaarsiisaan deegaanadaas SSC?
Absolutely ha. Way jiraan. Sanaag iyo Sool iyo Cayn intaba mashaariic baa ka socda. Mashaariicdaas tiradoodu ma dhamma gobolada kaleeto sida Nugaal iyo maaragtay mashaariicda ka socda oo kale, laakiin ayaga laftooda usii kala badbadan. Sanaag mashaariic badan baa ka socota oo isugu jira kuwo horumarineed iyo kuwo oo maaragtay gargaarka degdega ah. Laakiin Sool iyo Cayn xaaladda ay ku jiraan dartood mashaariic ay Puntland ka tago oo dhanka u badan xaalad degdeg ah oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo biyo leh oo waxa la yidhaha loo yaqaano livelihoods ama food security-ga intaba way ka socdaan. Buuhoodlay ka socdaan, Sool degmooyin ka mid ay ka socdaan, Resiliency mashaariicda la yidhahdo ka socota Sanaag waxaa ka socda, aad ogtahay.
Laakiin mashaariicda waaweyn deegaanadaas inta badan waa laga meeriyaa, yani waa laga geestuwaa baa la yirahdaa. Puntland inta badan waxay xoogga saartaa Bari iyo Nugaal iyo qayba iyo Mudug. Arrintaas maxaad ku difaacaysaa?
Waxaan ku kala fakaraynayaa Sool iyo gobollada aad sheegtay xaalad gaaray ku jireen oo aan aniga adiga midna inkiri karin. Isku haysasho oo dhanka Somaliland ay dhib ka waday oo ay ku doodaysay in ayaga qayb ka tahay oo dagaalo iyo caburin ku haysaa ka jiray. Horumarkuna wuxuu ka hirgalaa dhul nabada, oo nabada waxaan ka wadaa dhul xasilan oo ciddii horumarkii geynaysaa ay ma taqaannaa ay geyn karto. Sida aan kuu sheegayna, horumarka annaga aanu gacanta ku haynaa waa mid hay'ada bixiyaan, shuruudo badan baa ku xiran, security-ga, siyaasadda, isla ogolaanshaha, wax badan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo madaxweynahaba waan isla ognahay. Hadda UN-ka waxaan isla wadnaa sidii muddona aan ka sheekeysanaynay sidii gargaarku inta badan waaba la geegeeyaa haba yaraadee, sidee bay horumarkan uga faa'iideysan karaan oo wadooyinka iyo meesha la yidhaahdo dhanka horumarka ceelasha iyo adugu horumarka dhinac kasta ah, infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka intaba mashaariicda ku aadana loo geyn karaa. Midna waa kuu sheegaya Xaashi, sideeda biyo sacabtaada looga dhargaa. Intaynu inagu aid iyo kaalmo wadan shisheeye laga soo barya ku tiirsannahay, innaga unbaa waa cantuuga jiraa limba camba cambu bidaa. Waxa meesha yaallo oo la leeyahay xagga wax laga leexiyey. Aniga wasiirka qorsheyntaan ahay, mas'uuliyaddeeda waxaa ka mid ah dadka si sax wax ugu qaybiyo. Wax gaara oo il gaara lagu eegayo ma jirta, xaaladooda unbaa gaar ka dhigta marka qaarkood.
Aad iyo Aad baan mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Gabagabadaan rabnaa inaan kusoo dhawaano arrintaas ku saabsan sida maadaama wasaaradda qorsheynta oo la sii shaqeysa wasaaradda qorsheynta ee heer federaal, sidee u wada shaqeysaan dowladda federaalka ah?
Dowladda federaalka wasaaradeeda qorsheynta dee waxay ka mid tahay guud ahaan wasaaradaha dowladda federaalka. Labada dowlad, labada heer xiriir ka dhexeeya muddo ma fiicnayn, waa la socotaa, waa common, wax qarsoon ma aha. Dowladda hadda jirta mabaadi' waaweyn oo federaalka baa la isku diiday. Sida ay u arkayso iyo sida annagu aanu arkaynay baa kala duwanaa. Annaga waxaan arkaynay dalku inuu federaal yahay, dastuurkiisu uu federaal yahay, awooddu ay labadaa heer u qaybsan tahay, wixii dowlad u gaar ah dowladda federaalka loo daayo, wixii dowladaha xubinta ka ah ay xaq u leeyihiin lagala tashado, lagana qaybgeliyo iyaguna go'aamadooda. Waana sidaas sida federaalku u shaqeeyo, dastuurkan ugu qoran tahay. Ayaga waa ay diideen, waa iska laaleen. Waxay go'aamadii ay qaateen oo dhan waxay noqdeen go'aamo u eg dowlad unitary ah oo tii Siyaad Barre oo kaleeta ah oo aan federaalka shuqul ku lahayn. Halkaa marka waxaa ka yimid khilaaf oo mabaadi'dii ee asaasiga la isku khilaafsan yahay. Waxay saameysay marka shaqooyinka wasaaraduhu wadeen way saameysay. Weliba aniga waxaan aaminsan, waxaan kuu sheegayaa, waxaa markaas taas keentay in la siyaasadeeyo waxyaaba ay ahayd inaan la siyaasadeyn. Aidka ka mid ah oo yani Puntland wuxuu soo geli lahaa, waxaa jiray forums dhaqaalaha adduunkuna siiyo lagu kulmo oo lagu jaangooyo waxa lagu qabanayo, cidda qabanaysa iyo meesha ku fiican yahay. Puntland 21 sana ay jirtaa, nabad baa ka jirta, xasilooni baa ka jirta, horumar bay diyaar u tahay.
Waayahay, waxna waad ka qortay adigu.
Waxa weeye horumarinta, yani waxaa laga yaabaa Hirshabeelle oo dhowaan dhisantay inay baahida ay qabto annaga waa ka duwanna. Waa la diiday oo yani war aan wada hadalna. Hirshabeellena waa la hafray tusaale ahaan oo wax lama gaarsiinin. Annagii, ma garanaysaa, Puntland horumarka diyaarku ahna waxba lama soo gaarsiinin. Deeqihii $2 bilyan baa Soomaaliya soo gasha, meel ay maanta ku baxdo oo iyo wax la taaban karo oo laga qabtay 4 sano soo dhaafay ma jirto. Aad baan uga qaylinay Puntland haddaan nahay marka.
Doodaas dadka doobaya iyaguna yaalaan waxay leeyihiin maamuladu, tusaalahaan Puntland oo kale, iyadaa rabtaa inay wax wixii inuu uun federaalka waxba laguma celiyo, cashuurta cashuur celin ma siisaan, kaabayaashii dhaqaale ee heer federaal sida dekadii, airportka idinkaa maamusha, haddii same lacagna waa idiin soo diraan. Adiguna gaar baa wada xoga qortay oo waan arkay qoraal aad article aad ka qortay arrintaasi oo runtii aad ka aragtay. Marka mar walba miyaan la odhan karin arrintu waxay u egtahay wixii xunba xaawaalahoo dowladda federaalka uma wax walba la saaraaye, idinka lafkiinu xagga kamay soo dhalaalay?
Ma waa mahadsantaha. Dadka adiga aad ka mid tahay wariyayaasha waa rabaa inay garta qaadaan oo informationka badan haya iyo dadka aqoon-yahanka Soomaalida ah. Arrinta dekedaha iyo aeroboorada iyo dakhliga ka soo xaray waa fiscal federalism wax la yidhaahdo.
Waa in laga wada hadlo oo si loo kala dowladda dhexe maxay leedahay, dowladda hoose, dowladaha maamulada maxay leeyihiin, waa arrin kale. Laakiin arrinta aidka ah oo Soomaaliya la siiyo way ahayd. Waxaan ka hadlaya aidka Soomaaliya la siiyo in si equal loo qaybiyo oo meesha ku habboon la geeyo. Oo hadda waxaan ku sheegayaa dowladaha, dowladda Turkiga dhaqaale badan bay Soomaaliya gelisay. Puntland hal xaba kama soo gaarto. Qatar bilateral yacni lacago badan oo ah bay Soomaaliya ku bixisay, Puntland waxba kama soo gaarto, waa loo diiday in sida loo siyaasadaan kuu sheegaya. Gobollada hadda igala hadlaysay, Sool iyo Sanaag ayaa ka mid ah oo hal xabo oo dowladda federaalka ay soo gaarsiisay oo aysan jirinin.
Laakiin waxay yidhahdeen waanu ogolaanay in toos wax loo gaarsiiyo. Idinku ma ogolaanaysaan in hay'aduhu toos uga shaqeeyaan?
Toos lagu gaarsiinayaa ma la soo mariyo? Puntland miyaa diidan? Ma waxay kula tahay Puntland inay diido meel ay ku diidan?
Ma Somaliland baa diidaysa?
Ma
Marka inta dhexda ka bixi lahaayeen, idinku ma ogashiin in toos iyaga loo gaarsiiyo?
Fiiri, Somaliland dhinacooda inay ka gaarsiiyaan baan ogolnaa. Wax diidaya Somaliland inta ay gacanta ku haysa inay gaarsiiso ma jirto. Waa shakad waxba kama jira. Annagana intaan gacanta ku hayso inaan gaarsiino, aan dadkaan noqonin dad victim u ah siyaasadda. Waxaan usoo noqonayaa su-aasha aad weydiisay, arrinta maxay la xiriirtay articlekii federalismka. Horta waa dee su-aal aad u fara badan, waqti badan u baahan, laakiin waxaan kugu soo koobayaa arrimahan hadda aan kuu sheegaya la xiriirta federaalka iyo sida loo Soomaaliya dhan waa ku cusub yahay. Bacdama uu ku cusub yahay, wuxuu u baahan yahay wadatashi badan iyo isdhegeysi badan iyo is-ixtiraam badan. Waxaana lagu qeexaa federaalka, intaan aniga ka fahansanahay, waa hanaan siyaasadeed oo maamul oo laba heerar kala duwana oo wada shaqeeya, sharci wadaaga, kana dhexeeya dowlad dhexe iyo dowlado mataqaanaa goboleedyo iskood isku xukuma.
Waa saas.
Bacdamaa sidaas ay tahay, marka qaabka uu noqonayo iyo sida loo maamulayo inta badan wax static ah oo nooc oo qoran ma ahna, waa sidii hadba loogu heshiiyo iyadoo la eegayo dunuufaha iyo xaaladaha meeshaas ka jira. Annaga marka Soomaalida dhibka ugu badan oo noocan bahalkan sababtaan u qaadanay waxaa weeye, wuxuu ahaa in Soomaalidii kala tagtay oo kala irdhowday dib la isugu keeno Muqdisho, inaan isaga noqono shalay. Yani ninkaas wuxuu leeyahay shalay baa Muqdisho ka tegey, ninka Muqdisho jooga laftiisa ceed kalu tirsanaya. Marka waxaa leeyahay see waxna inooga dhexeeyaan dowlad dhexe oo adduunyadii aan kula macaamilan u yeelanaa, waxna u kala yeelanaa. Waana sida xataa kaa Maraykanku ku yimid, dowlad dhexe oo muhiim ah adduunyada aan kula qaybsano oo dhaqaalaheeni iyo influencegeeni iyo saameynteeni adduunka. Horta innaga marka shakigii baa weli jira, waqti dheer buuna qaadanayaa in la gaaro federaalka miro dhalkiisa dhabta ah. Waxaanan aaminsanahay ma jiro nooc gaar ah. Waxay dhahaan hadda anigu intaan arkay afar nooc weeye. Nooc waxaa la yidhahdaa dual federalism, waa mid yani awooddu labada heer u qaybsan tahay, laakiin kan sare dowladda federaalka ay u badan tahay. Maraykanka iyo hadda dowladda badan baa isticmaala, walow uu inta kaleba marka hore soo maro, hadda mid isku soo degay. Midna waxaa la dhahaa mid iskaashi ku dhisan oo cooperative, awoodda labadaba si equal ay ugu qaybsantaho. Kaas faa'iido badan uu keenay, India iyo Maraykanka laftiisa isku dayay, lama arag. Midna waxaa la yidhahdaa waa u eka oo federaal saxa ma ahan, dhinacna unitary buu uga egyahay, dhinacna federaal buu uga egyahay. Waa nooc lagu wareersan South Africa oo kaleeto baa dadka qaarka waxay dhahaan yaa lagu sheegaa.
Aad iyo aad.
Midna waa confederation oo dowlado isku yimid weeye, Midowga Yurub oo kaleeto. Aniga waxaan aaminsanahay marka su-aashaas hadeerna shirkiina aad bay usoo noqnoqotay, wax yacni dhaqankeena iyo diinteenna iyo culturekeena iyo siyaasadeenna iyo waxaan isku hayno intaba ka turjumaya muhiima inaan midna gaar u qaadano.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii doodaasu barnaamij kalenu ka sameyn doonaa haddee baydmo, aniga adiga waa ballabanaa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdulqafaar Cilmi Xange, nin dhalinyaro ah oo runtii dhisan, sidoo kalena wax badan ka og arrimaha federaalka. Arrintaas wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga oo gaaban awgeed. Waxaan jeclahay inaynu barnaamij kan oo kale ah iyo mid kuwa ka qiimo badan baan isugu nimaan mustaqbalka. Waxaan kaaga mahad celinaya iyadoo waqtigaagu cidhiidhi yahay inaan siisay fursad. Horfadhi Mediana waxay noqon doontaa mid si dhow kula shaqeysa mar walba iyo afkaartaadana runtii kala shaqeysa. Barnaamijkeeni Dhulmar oo idinka imaanaya magaalada Garowe aan waraysi kula yeelinay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, mudane Cabdulqafaar Cilmi Xange. Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir. Thank you so much.